Oo dowladda federaalku ay joojiso centralizationka ay ku samaynayso xukunka ee Xamar ku ururinayso. Billahi calaykum, Fiqi yuu difaac yuu hadda mateli karaa? Mise Soomaali matelaa mise meel gaaruu matelaa? Markuu wasiir dowladda federaalka ah intuu soo istaago uu weeraro dad Soomaaliyeed ama gobol Soomaaliyeed ama dowlad ka dowladaha xubnaha ka mid uu weeraro, macnaheedu waxa weeye wuxuu dhumiyey matalaadiisii yuu dhumiyey. Marka dowladda Jubbaland waxay qabtaa Soomaali xalkeedu wuxuu ku jiraa wixii lagu heshiiyey 2004-tii oo ahayd in nidaamka federaalka la qaato, la ilaaliyo. Federaalku waxay xaq u leeyihiin inay qaataan, dowladaha xubnaha kuwana xaqa waxay leeyihiin inay qaataan. Qodobka labaad, dowladda Jubbaland waxay qabtaa doorashooyinka la qabanayo in ay noqdaan wax heshiis laga yahay, laysla ogol yahay, cid gaara aan waxa weye lagu dulminaynin. That means ma aha inaanu Xasan Sheekh si gaara u target garaynayno. Waa fikradan horey u qabnay oo hadda qabno oon leenahay waa inay Soomaaliya u dhammaato wax loo dhan yahay oo lagu midaysan yahay oo process saxa oo loogaya lagu galo. Waa fikrad, waa waxa weeye aragtida ay Jubbaland qabto. Waxay qabtaa Jubbaland Shabaab in lala dagaalamo, waddanka la xoreeyo, resourcekii iyo ciidankii qaranka. Waxa hadda aad arkayseen, walaalayaale, jid walba taagan security garaynaya, hal askari ah oo dowladda federaalka ah ay baygarayso ama ka diiwaan gashani kuma jiro haddaan dhaho inaan waxaan u malaynayaa aanan waxaweye been sheegin. Waa ciidanka Jubbaland wey. Marka Jubbaland waxay qabtaa in Soomaali maanta ay u baahan tahay waxa ugu weyn inay tahay in waddanka laga xoreeyo Shabaab, lala dagaalamo. Jubbalandna taasay u taagan tahay, habeen iyo maalin buuna socdaa. Hadduu socdaa, shalay buu socday, daraad buu socday dagaalka Shabaab lagula dagaalamayo. Halkanuu ka socday. Waxaa weeye markaa 70 kilomitr aad dhinaca aadaalo Jamaame ama Jilib la aado. Jubbaland waxay qabtaa dowladda waxaa weeye khayraadka Soomaali.